Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo labada musharaxee halkan aan keenay sababta ay ku yimaadeen. Anigu waxaan aaminsanahay oo ay tahay xaqiiqadu, labada musharax waa labada musharax ee ugu cimriga dheer Somaliland oo dhan. Aamine Cilmi Fariid 9 sanno ka hor ayaa loo ballan qaaday inay noqoto golaha baarlamanka ay ku matasha beesha. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu maqalnay aniga iyo odayaal iyo bulshada ay la midka ay la qaadatay fikirkaas la qaadanay inaan maanta garab joogsano Aamine. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Midda labaad, Cabdifataax Aadan Tallan markaan dul joogsado, Cabdifataax wuxuu ka soo dhex baxay lix qof oo musharaxiin uu keligii ka soo dhex baxay. Lixda qof, shanta qof ee kale way wada tanaasuleen dhammaantoodba, keligii buu ku matelayaa ummad dhan oo uu ka soo jeedo. Marka waxaan leeyahay labadan xildhibaanaan keenay laba ciyaar ciyaaraan ku keennay maahine, waa laba daal iyo kadeed loo keenay. Ilaahay idankii way soo baxayaane, ducada loogu daro.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, waad mahadsan tahay, jasaaka allaahu khayr jaaniskaad siisay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen. Hankayga iyo idinka himiladiinnu marna u afduubnaan mayso nin kale mansabkiisa, nin kale mansabkiisa igu ilaashan maayo. Wixii aan anigu waxaan ahay qof qunyar socoda ama dadka la yidhahdo low profile. Waxaanay qof patient ah oo aada u samir badan. Waxaan ahay qof dadka caawisa. Intaa marka laga yimaado, haddii la soo galo oo maxay tahay karaamadayda musbaar laga taago, I'm not going to accept. Cidna kama yeelayo. Wasiir baanan ka yeelay, madaxweynaanan ka yeelay, xusbi baanan ka yeelay. Humanku tool maaha. Humanka Ilaahay abuurtay tool maaha ama sallaanka hawsha lagu fushado wax lagu qabsado. Toolkaa marka loo baahan yahayna lasoo qaataa, markaa dantaada ka dhammaysatana halkiisii lagu celiyaa. Human is not a tool. Tool ma aha humanku. On the other hand, qof waliba han buu leeyahay. Adigu han baad leedahay, anigu han baan leeyahay, isagu han buu leeyahay, iyadu han bay leedahay. Haddii aynaan isu ogolaanin oo aynaan isu tanaasulin oo aynaan qof waliba wuxuu ku wanaagsan yahay aynaan maxay tay ku garabgelin, socon mayso, adduunyada kama shaqayso. Anigu Aamina Cilmi ahaan, malaha haddii aan ahaan lahaa gabadh Boorama ku dhalatay oo Boorama ku kortay, dooxa bilo kama sokeeyeen. Laakiin maanta anigu waxaan ku koray oo aan ku dhashay gobolka Togdheer oo ay degan yihiin dad runtii aada u hal adag, rag iyo dumarba. Hal adaygana halkaasaan ka keenay. Ciddii igu dooranaysa ee igu raacaysa, weligay been idiin sheegi maayo, munaafaqad ka shaqayn maayo. Dadkaan codka weydiisanayaana ragga uma badnaa. Raggu inta badan maba codeeyaanba. Waa haweenka, waa dhallinyarada, waa haweenka, waa dhallinyarada iyo maxay ay toy intii kale soo raacda, inta kale soo raacdaan idhahda anigu.
Waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa sida uu ii karaameeyey, sida uu ii sharfay Cabdirashiid Ibraahim Isaaq. Cabdirashiid, aad baad walaal u mahadsan tahay, waanan idinku raagay, raalli baad iga ahaanaysaan. Qofka halkan taagani waa Awdal balaas Togdheer, laba gobol baan ka soo jeedaa.
Anigu marka hore markaan sugii sheego, waxaan ka soo jeedaa beesha Muusafiin ee Aamine Cilmi Fariid, waxa weeye Professor Talan. Waxa weeye marka hore haween ahaan iyada horta Aamine laguma dooranayo, waa qof waxaan ku aynu ku soo xulannay aqoonteeda iyo kartideeda weeye, ee dumar ahaan looma dooranayo. Mahadsantihiin sida aad noo soo dhoweyseen, taageere iyo xisbigaba ma kala dhacaan. Cabdifataax iyo Aamina run ahaantii waa laba qof oo anigoo jiif caaqil ahaan oo dee beesha u caaqila aan ku soo xulannay karti iyo aqoon labadoodaba.
Bacda salaan, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay xafladda aadka u quruxda badan leh, kalsoonida badan ee lanagu siiyey inaan bulshadii aanu ka soo jeednay iyo gobolkii aan ka soo jeednay aan u shaqayno dadaal dheer ka bacdi. Insha Allah waxaanan rajaynayaa maalinta ay hawshaasi dhammaato in gobolka Awdal ay u soo bixi doonaan xildhibaano taya leh, kuwaasoo bulshadu waxay ka filayso ku celin doonta. Intaa haddaan erey kaftana aan ku daro, anigii eddadii Aamina waxaad mooddaa labadayaduba inaan Tog Dheer iyo Awdalba ka soo wada jeedno. Aniga laftirkayga labadaba waan ka soo wada jeedaa. Waan filayaa inay fahanteen. Kabacdina waxaan rajaynayaa in wax walba Ilaahay si khayr leh inoogu dhammeeyo.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.